Hoteelada guryaha yarar oo gogolanay Nairobi kula seexanaysa. Wax caadi ah. Banaanka waa kala tagnay, waa kala dhammaanayna lahayd. Ilmihiisu soo booqdaayay lahayd. Ilmihiisu u yimaadaa waa been. Waxaas ma jiraan. Waxaas dhan haddana gabadhaa nin istriida weligeed ma wadato. Nimanka ee wadato dhan waa lagu laban yahay. Ma fahamta horta adi? Keligeedna ma ahaya. Naag kasta oo nimankaas barato nin kala ma celi karta, iyaga lay rabtaa, mana u joogayaan. Inta naaga hadda inta ka qaylisaa soo haddaa liiskooda soo bixin waa yaabay leeyihiin. Kuwa fanaaniina, kuwa caana, kuwa ganacsato ah, intuba nimankaasay soo xariistaan, qayladoodana ma dhammaato.
Wallaahi dhibaato waa.
Tii Sweden ka ooyi jirto ma ogeed ee madax xiiro jirtay?
Maya, tee?
Tii madax xiiro jirta aawo, habarteed qadka usoo geli jirta aawo. Ay maalin maalin inta saaran iyo aniga iyo adiga iyo kulli aan fanaanin dhahay waa soo celinay waqtigiisa ka dhaafa, warka ka dhaafa idin dhahay, ma xasuustiin? Ninkan waa soo noqonaya idin yiri. Ninkan ilaa Oktoobarta dambe maqnaanaya, waa soo laabana, waa soo celinay. Ma ogeed mid Finland ka qeyli jirto, nin soo duubi jirtay oo basa soo saaran, ma ogeedeen? Oo baay.
Taasaa idhihin ma soo celinaysa taas.
Waa soo celisay, waa joogiya.
Maxkamadaaba la galay, taas dhibaato weyn
Waa la soo celiyey, waa la soo celiyey, waa joogiyaa. Ee mana loo keenin weli, waana loo keeni rabaa mar dhow.
Acuudu acuud, taas ma soo celin karto.
Waa soo celisay.
Bas marka bas waa hoostay khamiisaa la waa carare, waa carare, waa carare.
Idinka qeylo waa idinka dhamaatay.
Kheyre iyo falanqeyn iyo farfaraa naga dhammaadee. Ma gabdhaha maxaa daayir, maxaa khaldan?
Waa soo celisay, waa joogtaa.
Hadhowna ma hal sano, haddana Oktoobarta kalena waa baxaa dheh.
Oktoobarta kale waa fakanaha dhan, waa la doonaa, ma joogaayo.
Acuudu Dhibaato waay taas.
Ee may farfareyntiisina ma loo ogolo, gurigana laguma hay karo.
War waan isalaamay.
Gosha soo dhawaaw.
Qaada BBC ay maxaa noo haysaa xan karay.
Walla waa naxsanaha walla bilo kale walla candha candha barata baa layidhi.
Ee.
Saasaa tahay miya in adeerkay saasaa tahay?
Aa.
Salaamaysa ama santa.
Waa ku arkeyna, anaaba kusoo qabtay, anaaba kusoo qabtay. Markaas markaa kusoo qabtaa qeelo nagu furto kaa aamus.
Thank you.
Yaa Naciimo, Naciimo.
Thank you. Maya, waa ogaa in adeerna shaqadaa joogaa.
Markaa kusoo qabta maaragtay aa qeylisano.
Xuluul baa u sheegay maanta.
Haa, waa mahadsanta abo.
Haye gosha, haye ku soco.
Horta walla bilo tole nin aan afar nin ka dambaysiiyey waxa igu celinayaa khalada taa mataa, because carruurtiisaa soo eego, danihiisaa soo raacdo, waa caadi, laakiin Rayaan waxaan caqliga geli karin bay wadaa.
Oo afartan ninba sawiray ahaayeen, ma ayagaa jooga, isagaa jooga guriga ma weligiisa?
Sheego in adeero.
Weligiisba asagaa guriga joogay.
Waa doqon micdheer.
May doqom cilaaj ma aha. Fiiri hadda Qamar Suugaan wiil waa dhal, cunugu dhala ma leeyahay?
Oo mid labaad bay dhashaye waana Waxaana soo daayay wax mid labaad bay dhashay.
Sug. Sugde. Sugde, Qamar Suugaan cunugu dhala ma leeyahay?
Haa.
Cunugaa ninkana dhalay, Qamar Suugaan ma dhalin.
Warka isii.
Hadda uurkeelada isagaa iskale, naagtaa nin kale ma uureyn karo, canugan le uureyn karo.
Aan kuu sheego. Ina adeerow, horta naagihii midhiyaha joogay waxbaa ka wada si noqday. Naag walba ninkii hore ee qabay baa aakhire ka xidhay. Aan kuu sheego.
Haye haye.
Hadda mid kuwii foosto la yidhahdo ninkeedii baa keenay oo yidhi naayaa sharmuuto kaalixadaa dhashay, kaalixada kaalixadu dhashay, adiga carruurtaada faris geliye naayaadha fakin.
Haye.
Tan waa la mid, mid la yidhahdo hafturki waa la mid hadda kow dheh. Haddii naagahan hoosta bala ka qabin in adeero, maxaa nimankii hore ee kala taga ku foogay way ooyayaan.
Dhibaatada
Ilaa horta su-aalaan ku weydiiyo in adeero. Naagtu iyaday kasoo goda inay awlaad dhasho, soma ogid? Ninka xitaa maaha, iyaday kasoo go'daa.
Haye.
Haddaadan walaal awlaadaadan korin karin, hal xabaa la dhalaa, kaasaa waxaan kuri nafta iyo maalka iyo magaca la duldhigaa.
80%, 80% naagaha Soomaalida hooyo ma noqon karaan.
Naagaha Soomaalida dhiigga igu
Caruur 80% ma dhali karaan caruur, ma dhali karaan. Carruurta waa dhali karaan laakiin ma kori karaan.
Aan kuu sheego. Walaalayday liilow, hooyaday 11 bay dhashay. Ilaahow iimaankay qad ceesh xalaalaa cunayaaye heedhe, iyadana korisay.
Hadda ma garan.
Islaanta waxaad ka hadlaysaa Soomaalida dadka.
Ilaa haddana waa la yaaban yahay. Hooyaday haddaad aragto sawirkeeda liilow, waa 15 jir biyaha tufaysa oo Ilaahay iga ogay. Annagana la dhahaa "Adiga kaa weyn." Aniga hadda afar baa iga weyn. Ani markaa la arkaa lagu dhahaa adiga madaa dhalan hooyadaada. Hadda ma garatay? Naagahan Soomaalida ee hadda jira waa naaga jilicsan. Waxay doonayaan nin maaragtay iska wasa, nin iska dhaldhala, nin waa dayacan dayacan dhashay. Aan kuu sheegay.
Ha ay.
Nawalaala macan, markaadan awlaad rabin dhashaa layska mudaa, waa la guursadaa, waa layska raaxaystaa, noloshada stress la'aan baa laga dhigaa. Maalinkay kaa soo goodo aad lacag dhigato meel, guurso walaal, dhal, sharaf iyo karaamo.
Maya, fiiri, waxaa jirto laba arrimood, laba arrimoodaa jirto. Gabdhaha Soomaalida ah 80% waxa ay rabaan ma yaqaanaan. Qofku markuu wuxuu raba aqoonin, problem badanuu la kulmaa, ma fahanteen?
Haye.
Qofka bini'aadanka ah waa in uu waxa uu rabo u halgamo, u shaqaysto, isu diyaariyo, marka uu gacanta ku dhigana xajisto. Ma fahmaysaa?
Nacam.
Xajisto, si fiican u xajisto.
Waa
Laakiin gabdhaha Soomaalida ah wixii doonistu way yaqaanaan, waa doonayaan, keenisti waa keeni karaan, laakiin ma xajin karaan.
Haye.
Ma fahmaysaa? Ma xajin karaan. Midda isku dayda inay xajisan waa la bullingareynaya, kuwa kalaa bullingareynayo. Kalsooniya awooday kusii joogto ma leh, way sii daynaysaa. Markay sii dayso ee bila ka maqnaato bay haddana u shallaayaysaa ee dib u celinaysaa qaladka ayadaa is saarayso. Ma fahanti?
Okay.
Dibay ugu laabanaysaa.
Waa ku salaamay kulligiin.
Waa kaa qaadayaane, waa laga qaaday.
Hadda imaadee.
Qaasim adeer, waa kuu taaganahay, sharaf iyo karaamo.
Marka qodobka waa qodobka labaad, taraqyada naagaha Soomaalida ah.
Soo dhawow.
Naagba taraqay barataa, hal taraq. Hadda Rayaan Bajaaj wiilkan taraqiisa taraqa ahayn ma taqaan, guska wiilkaas ma ahane mid kale ma taqaan. Waxan kaleento dhanoo u buuxi masawiro waaye. Ilaa niman isqabo caddaana xataa waa keensatay, masawiro waay kulligood, masawiro iyada lahayd waay, mafahmi? Laakiin aniga xaqiiqdan kuu sheegay, iyadoo nimanka Soomaalida afartaa tirinaysid oo qabaan oo guriga la joogaan, ee wiilkan yar R&B-ga hoteelada guryaha yarar oo goglanay Nairobi kula seexanaysa, wax caadi ah. Banaanka waa kala tagnay, waa kala dhamaanayna lahayd, ilmihiisu soo booqdaayay lahayd, ilmihiisu u yimaadaa. Waa been, waxaas ma jiraan, waxaas dhan riwaayaday ahaayeen, ma fahmaysaa? Isagaa isoo qarxiyey ee hadda kahor suuqa soo gelisay, beenay ahayd. Relationship uu samaysan rabay, taasay ka burinaysa bas. Meel kastay ka burisay, banaankii soo istaajisay, waa soo ceshatay marka dambena. Sooma ayaan horta mila qabtaa taas?
Ku sheeg haddabaan hadalka kuu dhiibaya inaadeerow. Eeg, naagtan markii hore ninkan iyada kaska yimaankeed u guursatay, cidi kuma darin. Hadda ma garatay? Waxay tiri shalay tole hadalkeedan dhegeysto, waxay ku leedahaa adiga reerkiinaba xumaantiina waa sheegayaa. Odow haddaadan xumayn reerkooda ma xumaanayaa? Haddaad adigu wanaagsan tahay reerkooda ma xumaanayaa? Su-aasha iga dheex guuxaysaa waxay tahay, gabadha Soomaaliyeed weligeeda naag ilmo lagu furi jiray, weligeeda naag nin lagu maaragtay lagu raaci jiray, reerkooda ninka raaci jireen, weligeed wax soo jireena ahay, wax noo cusub hadda ma aha. Naagta ninkeeda intay warqadeeda ka tirsatay, mar labaad haddana laysku soo noqdo, laysku dhacay, haddana la kala tegay. Doorkii saddexaad ay tiri video buu iga hayaa. Doorkii afraad ay haddana tiri "Waa ilmahayga aabahood." Doorkii shanaad ay hadda ay leedahay lacagtaydii, TikTokgaygii, waxaygii, noloshaydii oo dhan buu faragashtay. Oo waxaan caqliga geli karin oo waxaan socon karin. Haddama garatay? In adeerow haddaad leedahay naagi ninkii wasay ma ilowdo, waa meesheeda. Bal hadalkayga dhegeysta hadda. Haddaad leedahay naagtaa dan iyo duruuf baa ninkaas isu keentay, waa meesheeda. Laakiin aniga rey ahaan waxaan qabaa gabadha Soomaaliyeed intay ubadka dhasho tiraa hadhow nin baa igu furay, nin baa sidan yidhi, nin baa keer yidhi, 100 nin oo kale intay ka dambaysiso tiraada ninkii xumaan ku sheegto. In adeero taama kula fiican tahay? Aniga absolutely ilama fiicna.
Weligaa fiiri, weligaa haddaa aragto naag inta halka soo fadhiisato ninkii ka furay ee kala tageen meeg u qaadanayso, daba socoto, xumaantiis ka sheekeynayso, say kusoo celisay la'dahay. Halkan gabdha caruura laga qaato halkan yimaado qeyliyo maaragtay oo Nin oo ninkii furay ka daba qeyliyo.
Maya.
Ya hadda gabar baa jirto af dheer oo aad u af dheer, ninaa furay, Isagii bay rabtaa af buuxo. Nimanka Soomaalida ah way ka dhammaadaan naagaha. Ninka Soomaaliga hadduu naagta naco, hadduu naco waa su u nacay, lagama yaabo inuu dib usoo laabto.
Waay. Waa run.
Inaa ogtihiin ma aqaanay. Hadduu ninku gabadha naco bes waay, laakiin gabadha Soomaalidu wax ma nacdo.
Waa sax dee. Aan kuu sheego in adeero. Naagahan jilicsan yihiin baan kuu sheegayaa. Naag jilicsan weeye naagtaas. Waa run. Naagta naag intay ka tagtay naagnimadeeda dhab ka dhigtay. Waa naagta intay ubadkeeda korsatay, afkeeda juuq ka odhan waxaan ku halkaa iyadii ah.
Inuu jiro iyo inuusan jirinba ilowdo.
Haa, naagtaasaa naag dhabaa.
Laakiin maanta oo dhan fiiri, maanta oo dhan haddaa aragto.
Naagtaas xitaa niman Liil aan kuu sheego, liil aan kuu sheego in adeerow.
Ha.
Naagta intay ubadkeeda korsatay aanin xitaa u hawoonin waa naagta niman kale xitaa ma shukaansan soo Horta liil aan soo jabiyo, liil aan soo jabiyo qodha iyo xerada maanta hay celin.
Liilow, naagta haddii ninka oo furo fiiri sheeko ku haya. Hadduu
Aan soo
haye.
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 jabiyo baasha.
Hayena adeer, haye.
Ina adeerow, naagahani waa Yusuf. Hadda mid waxaa jirta raaqiyalaya ruqyalaya TikTok Sweden joogta. Ninkeedaa naag la guursaday, ubadka kamuu qaadan, ubadkiisa marna isagaa haysta, marna iyadaa haysata. Oohin timihii dhukuratay, shaadh iyo surwaal xidhatay.
Hidiifka cunaysa.
Wadaa cimaamaday soo dhejisatay ba naagtii.
Soo celiyey, waa la soo celiyey ninkii, waa soo Naa waa soo
Waa
Halkan islahaa loogu
ceshatay.
soo celisa, waa joogaa, wariyuu kaa tegay, waa la soo celiyey.
Imaamadkii ku soo celisay, waa joogaa ninkii.
Iga daa ciyaarta.
Waa la soo celiyey.
Mar hore, mar hore timihi waa usoo baxeen.
Allabaaye kuwaan ugu dhimay.
Timihiina waa usoo baxeen.
Gurigii
Inaan
Qosolka ma arkin.
Oo xafladda ma arkin.
Dhabankayga ka garo.
Yaa.
Xafladda Galmudug.
Dhabankayga ka garo ina adeer.
Habeen Habeen hore inta soo fariistay waxay tiri dhabankayga dhalaalkiisa waxaa ka gartaa.
Adeer, waxay igu oran ninkii baa usoo noqday qodha iyo xerada igu oran
Waa kaamaradayba noogu qabatay asoo sariirta jiifay asoo jiifeen tustay.
Ina adeer, dhabankayga ka garo. Maasha Allah, ma jiifaabo.
Waxay tiri quruxdeeda mujadiina tiri wuu soo laabtay tiri.
Ninkii naagtii ma furay, uu la guursaday.
Naagta baa kasoo wadatay.
Allabaaye.
Awalba naag ma jirnay, nin leela aadee liilow ha nagu soo dhisin dee waa laiswada
Ayaa yaa qandhaaf yaa aamus ayaa gosha gosha aan raacno.
Ay waa aamusa.
Kuu sheego liilo maalin hore waxaa ku yiri ayaan baan ku ayaanay barnaamij halkan wadwada ama dumar isaga tiri yaa ha masha Allah.
Ilaahu amarkaaga.
Markaas hadalkaygu waa bedelay moogta, xitaa ra'yigii aa watay way bedeshay, ra'yigaygii way bedeshay. Waxaan idhaahdaa bal wax isku ege haddaba naagtii ay sheekada ogaa ay saa samaysay abtoo waxa lagu sheegaya wax ka jiraan.
Sugbal Ayaana videoga noo shid, videoga ayaana u dira umaleynaa videoga noo shid ninka inay soo celisa ah iyadoo qolkii fadhiga saa u fadhiyo uu saa u boodbooday.
Aan kuu sheego horta, xan yar baan idiin sheegayaa, taa hay dambaysa, xan yar baan idiin sheegayaa.
Haye.
Ma xasuustan dagaal dhici jiray TikTok oo laisku haystay Dayaxda Nushay oo gabadh yar oo Luisiina la yidhahdo iyo mid yar oo Kashka la yidhahdo, ma xasuusataan?
Lusiinihii Kashka waa isku laabteen.
Mayaan kuu sheega, dagaal baa dhacay, maxaa khaldan?
Haye. Haye.
Walaal, gabadhii wiilkii Dayaxa hafiya balow buu yidhi, lacag buu bixiyey, looyar buu qabsaday, maxkamaddu tegay, arji buu soo diyaarsaday dhararag.
Haye.
Waa ugu jiiday baan ku uri. Arjigii buu qortay, wuxuu yidhi nin wax dhalay khaniis ma la odhan karaa?
May
Maya. Caddaan bay igu haysaa? Maya. Wuxuu jaanis ku helay, one chance one goal. Maalinka ay gabadha yar dhaaratay tiri saddex magac intay ku martay tiri "Ninkaas waa khaniis", maalinkay tiri baa gabadhaasi war ugu dambeeyay TikTok. Midhkaa may haysaa? Ninkii Kashka ahaa ee ninkan caayay ee khaniisnimada ku sheegay, inuu iscadeeyo ku sheegay, sharaftiisa iyo sumcadiisa meel kaga dhacayna, isna waa loogu jiiday. Waxa ku maxkamadda looga yeedhaa. Soo boodbood baa layidhi, walaal, soo boodbood, meeshan igu soo orod maahe. Labada may haysaa? Warar xasaasi ay soo gaadheen waxay ahaayeen qofkii sharciga qofka sharaftiisa ku gudba waxaa laga qaadayaa lacag magdhow ah, waxaa looga qaadayaa qofkaas haddii Alla kuu roon yahay waana la
Waa kun iyo shan boqol oo doolar weeyaan, lacag badan maaha.
Waa la xidhaya, jeelku gelaya qofkaasi. Marka anigu sheekadaas hadda aad ugu cusub waa shaqo.
Eeg, fiiri waxay Ma fiiri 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 fiiri, laba arrimoodba aan kala qaadno. Luzina iyo Dayax waa is yaqaanaan, ayagaa is yaqaano, ayagaa wax badan isku wada og.
Waa run.
Kow dheh, Kashka iyo Dayax iyo Luzinana waa is yaqaanaan, ma fahmaysaa? Luzina dooqeeda wuxuu yahay in nin wax ka sii yihiin maahane nin kale ma taqaano, weligeed ma shukaansan. May fahmi kartaa?
Haye.
Maba taqaanaba nin ma shukaansan taqaanaba ee waxay isleed Farxiyo markay dhimato dayaxas dayaxa ku aroosi doonaaye isleed Masuudiina. Ayada keliyana ma ahayn, gabdho badan baa isdiyaariyo islahaa dayaxa idin aroosayo oo safka u galay. Ma fahanteen? Keligeed ma aha. Dayax wuu aqligu ka koray. Dayax waa kasoo gudbay waqtigii la monopoly gareyn jiray oo lagu caan jiray kanaa tahay, kanaa tahay, kanaa tahay, uu ka cabsan jiray Soomaalida, waa kasoo gudbay. Fahmaysin? Darajaa jirta.
Khaniis bay maraysaa sheekadii.
No, darajaa jirta la gaaro. Khaniis waaye iyo kan waaye iyo dayax waa waxaas. 2014-kii, 15-kii aa lagu monopoly gareyn jiray oo lagu burbursan jiray.
Waana iminkay taagan tahay sheekadaas, wixii hore
Ma wax cusub ma aha. 2014-kii tay joogta adi? 15-kii.
Waa jooga.
15-kii, 14-kii, 16-kii aa la qasbi jiray. Ma fahmaysaa? Alaabtan guurkan 10-ka doolara waqtigu dhacay.
Isaga Kalsoonida ku yarayd dee markaas, haddana kalsoonidiisa sii soo dhisanta.
Hadda waa ku wadaa waxaan ka wadaa Waxaan kaa wadaa dimahno. Marka waqtigii la monopoly gareyn jiray dayax waa soo dhaafa. Dayax maanta complete waa dhammaystiran yahay. Markuu dhammaystiran yahay, Xaliimo Soomaali oo masawira uma baahna dayax.
Okay,
Masawir uma baahna hadeertaan.
Okay, haddaba
Xilligii lagu dhex dhuuman jiray Xaliim Calooley ma la
Taas
Ayaanay hal xabo waxaana kuu soo helo oo xasaasiya.
joogo.
Sug, sug, sugdii magaceedi.
Sugee dhameeye.
Xali Aan dhameyno.
Soo jeedina Adeerow, maasha soo socotaaye.
Ma aan dhameyno.
Ee sugba adiga.
Marka too late waaye waqtigaan ay hadda la soo ordayaan dayaxaasaan eh. Markaas ciiday cunayeen markii lalahaa dayaxaasaas eh oo jaamacaddaas ka soo baxaya. Daahir Calasow nin ka weyn maa jiro ka qeylo dheer. 4 bilood la fadhiyey YouTube iyo Facebook Dayax Dalnuur shaqaniis waay. 4 bilood uu la fadhiyey.
Sogala heshiiyey.
Waa ka walaashiis wasaaye, waa ninka walaashiis wasaaye le waa qaniisaay.
Gowdhe. Ugu dambeynna xataa heer waxaa la gaaray Farxiyo adeerkeed inta Gaalkacyo laga diray uu Xamar tegey, uu hor fariisto, yiri: "Nin khaniisa kuma qabaaye, keen iska fur." Markaasaa Sugde.
Gabadha yaa dhalay marka?
Markaasaa odayaashii Sacad ee Xamar joogay oday adeer ku yidhaahdeen: "Bal ma isdhegeyso un adi isdhege." Inta codkiisa u duubeen yidhaa dhegeyso. Markaasuu dhaqan xumada ninka sheegay waa maxay yiri. Markaas waa adigaa la yiri, laaba Gaalkacyo ku laabo. Gabadhan darbiyadan iyo liiday taagneed, ayadoo meelaha taagtaaganaa ninkan ee xoog ku aroostay, ayadaa aroostay. Haddana ma rabto inay gurigiisa kasoo baxdo oo waa la joogtaa, dacwo kama imaan. Ma fahmaysaa? Kuwa kale dacwada ka yimid oo adiga aa dhacdid oo adiga aa dhashay, odayga adeerkii qiilinaya gabar u dhalay oo ninka qaba dilo oo rafaadsana Xamar joogtay, taas mas-uul ka noqaa la yiri. Tan kuma qusay, tan ma soo dacwoonine. Meeshas waa laga soo gudbay mawduucaas waa laga soo gudbay. Hadda marka mawduuca oo rasmiga wuxuu yahay is dayaxi 10 sano ma yahay mase dayax cusub waaye? Dayax had socdo, dayax cusub oo dhammaystiran oo aan Xaliimo Soomaali abuse gareey karin waaye. Waa kasoo gudbay warkaas. Marka ee Luzina waxaan ka rabnaa mataqaanaa Ha, Luzina, marka waxaan ka rabnaa sababta kashka ee uga tagtay iyo sababta kashka dayax ula dagaalay inay noo falanqeyso.
Wallahi good news waaye.
Annaga waa ognahay, ayada noo falanqeyso iyo dalmaryaraha America jooga wixii aan iskor saaraynaa waa ku kormaraya balse ka soco.
Okay, aan kuu sheego. Naara kuu sheego. Taa markaan falaqida kuus kasoo gudbo. Ayaana xalay waxaa timi gabadhii fariswac ahayd, gabadh lacag kule. Aan kuu sheegay.
Waxaas laangaabka maa naga dhaafti walaale adiga.
Inaana kuu sheega, lacag bay dhacday, naagta waa tuuge. Sarxada.
Dee sixiroole iyo tuuganimada suuq kusoo gashay, ma wax kale kusoo gashay? Naga daatay walaale.
In adeeray, ummadii oo dhan baa ku kacday hadeer. Ceeb magaaladii, fadeexad, TikTok saada uu rogtid iyada waa laga ballanqay.
Waa shaqo kaloo tuuganimo iyo sixir iyo beelnimo ahayn meenaagtas ku haysaa magaalada.
Qof dhintay lacagtiisii qof dhintay lacagtiisii.
Fiiri, cali sumcad dilaa wadaa marka waxaas qurunka hadee naga daa ka booti total.
Goosha.
Taas.
Goosha adi
Okay, topic waxaa kuu hayaa kale.
Meesha lagu falanqeynaa ani ma joogayo taas.
Naara war kale kuu
Adi dib aa noo celin.
Waxaan fadeexa ahayn markaa raacayaan.
hayaa.
Marka haddaa falanqeynays ani waa ka baxaa.
War baan kuu hayaa.
Dib ha noo celin.
Lahadal.
Taa waa kaa xidhay. Okay, taa waa kaa xidhay. War kale iga dhegeyso.
Dib ha noo celin, dib ha noo celin.
Noo celin waayo, dhegeyso. Gabadha la yidhaahdo Farxiyo Kaba Yare iyo gabadhii Naciimaha kama heshiinin haadhe. Wixii lagu heshiiyey bay adhoon keere. Daahir shalay tole layfku soo galay, wuxuu yidhaahday gabadhaas codyaa layga keen iyadoo baryootamaysa oo calaacalaysa, hadeerba gabadhiina mursadu cishta. Markaa may haysaa? Naag
Maxaa ku soo celi waayo u baryootame?
Daahir wuxuu yidhi hadalkiisa si fiican u dhegeyso. Daahir intuu live soo galay wuxuu yidhi Farxiyo Kabayare ha la ceshto.
Haye.
Waayaa loo ceshanayaa? Waxaa loo ceshanayaa codadkeeda yaa lay keenin, iyadoo calaacalaysa, iyadoo baryotamaysa, iyadoo sidana, iyadoo keera yaa lay keenin codad iyo fiidiyoyo ay leedahay.
Se u baryootame yacni Daahirow icaawi may dhihi doontaa u leeyahay?
Exactly, waa la taliyey, waa la taliyey, waa la taliyey, taladeydii bay diiday.
Ko warkaas.
Iyadoo baryotamaysa yaa lay keenin, adkaysinkaa xabsato oo micnaheedu tahay hadda hadday i maqli weydo oo i caytami weydo, hadhow talo shaqo kuma lihi.
Okay, no problem. Haye.
Maxaa la yidhi sababta? Nin baa usoo
Taas anaa ka jawaabayaa, Liilo mood la iigal. Haye.
Maxaa dhacay baa la yidhi. Dee hanjabaadii waxaan waxay samaynaya gabadhii Farxiye ahayd, Daahir waa ka gaabsatay.
Wow, haye.
Ilka casihii intuu hafya balo soo yidhi uu meesha Daahir lagaga hadla cay basar buufsane yaa cayd may joojin ninkii naagtiisa caydii may joojinba. Ninkii Daahir ahaa godkiisii biyo ugu soo galeen. Farxiyo waxay noqotay hubkii ay u adeegsan lahaayeen. Waxaa marka su'aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi waryaahe, dee waa u jeednaaye annaku iyo waxaase ma wax kale cusub baa jira? Maya, waana ka baxa. Kiiskuu gabagabeeyey, wuu noo dulmari, waana gabagabeeyey. Marka hal mid baa ayaana ka shakiyey shaqsi ahaantaydan.
Haye.
Daahir ma wuxuu ka cabsi qabaa in codadkiisii la keeno uu Farxiyo kula hadlayay, mise wuxuu ka cabsi qabaa in wuxuu u yidhi samee, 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 samee oo ay ahaayeen dagaal halkan ka gal, halkan ka gal, uu u tiltilmaamayay ama la keenaa? Ma waxaasuu ka cabsanayaa? Meeg aduu ka hor yaallaa, waana kaaga baxa.
Maya, maya, maya. Daahir horta waa la dhabar jibiyey. Hawiyahana dhabar jibinta caanay ku yihiin, aan si fiican oo kasaa mogtahay. Marka Daahir dhabar jabkii ugu weynaa iyo khasaarihii ugu weynaa sanadkan wuu ku dhacay.
Waa garta.
Horta waa inuu qaataa, ma aha inuu ka miqmiqleeyo, ma aha inuu dhaho waxa haddeertaan waa sheega aad leedahay. Wuu ku qaldan yahay. Kow ma tahay? Labo, Daahir dhabar jibinta hadda lagu sameeyey asaa ku horreeyey. Daahir fiyuuskiisa iyo friendkiisa waa inuu kala saaro.
Warka is Waay muudgel waxaan ayaanay Bal
Ma garatay? Ya.
Waxaan deji laga badan. Haye.
Yaa nagu soo saarahe? Qofaaba soo saar, kii soo saaray oo deji.
Nimcaa soo saartay, nimcay deji dee. Haye.
Okay, marka maxaan ku dhahaa, ii sheeg. Daahir gabadhaanayti wuu garab istaagnaa Farxiye ah, laakiin fuustuu soo riixay.
Warka.
Fiyuuskiisuu fiirsaday in aabbaheed uusan dhalin oo nin saruura uu soo sheegtay ayuu ku soo riixay.
Ayaduu kaga horreeyey.
Haa, iyadiyooba maxaan ku dhahaa garab taagan tahay oo maxaan ku yidhaahdaaye dagaalkii kaleeto ku furan yahay uu fuusadan kusoo reexay Daahir.
Way Marxabo leedahay.
Isaga oo fiirsanayo de ukaada aan warka dhameeye, isaga oo fiirsanaya fiyuuskiisa. Marka Daahirow, fiyuuskaaga iyo freenkaaga kala baro. Meesha keliya ee aad ku xun tahay waxa waaye jaafa jaafada iyo maxaan ku yidhaahdaa istaraashooyinka iyo booyeesyaha ayaad qiimaysaa. Dadka ma kala taqaanid qualitigooda. Xaywaan baa tahay. Okay, xayawaannimadaas waa in waxaad mar walba u khasaarto. Haddana waa oynaysaa. Dhabarjibintan Farxiyo ee kugu samaysayna mid waxa waaye aadan kasoo kabsanaynin sanadaha soo socda. Waay Hawiyey kula tahay number one. Number two, dagaalkaneyti adigaa dhexda iska dhex keenay, adigaa iyadoo qolkeeda u furan yahay u wacday, adigaa xabadka u garaacday. 90 degree laysugu kaa kala fireeyey, xagga dhanka kalea laga soo jeestay, because cid isku kaa halay karta male niyo. Wax walba oo lagu keeno dhulka maxaa u dhigi weyse? Fuusadaas intaa adi lagu keenin anaa la ii keenay. Nowa er Farxiyo friendsaan nahay, habarteeday ka tahay. Ma fahmi? Waa lagu keenay daf iyo hirig odaygeed ka ballaaris. Waxaanayti waxa waaye fuusta waa iskaga jeeda, laakiin qofkan shalayaad xabadka u garaacanaysa.
Maanta se iyada ugu dhagay haddana oday Habar Gidir oo magaciisii iyo dabadiisiiba kala aqaanad meesha usoo fariisisay. Sumcaddeedii aayaheedii waa waxaad ku ciyaaraysid. Marka cadowgeeda inay la heshiiso oo ninka ay la dagaalaysa iyo naagta ay la dagaalaysa adiga aad ugu daran tahay, markaasayta ma xisaabtamaysid dee cawaanaa tahay. Bas caqli hadduu kugu jiro calooshaada intaas ma dhammaateene. Dhagaysaniyo intan hadda ee kugu samaysay ee kugu samaysane adduunka dhanaa ka shoogsan, wayna kugu taagan tahay. An laakiin ma ku falanqeynayo, laakiin inta daaha gadaashiis laga dhahay le kuu sheegaa, waa dhegaysanaysaa, waa is ogtahay, ma fahanti? Laakiin tan ay Farxiyo kugu Haa, ii kaada aay.
Intee maroonaa walaalayaalow?
Daahirow, Farxiyo dhulkay kula jartay, laakiin meesha shalay aad soo istaajisaa meel qaldan ahayd, weliba qolkaaga, weliba adigii
Nine.
Waxaan sal ii baar lahayn oon DNA wadanin oon tol wadanin aad daf iyo hirkata soo siisay, aad maxaan ku dhaha reerkeeda iyo hooyada dhex keentay. Habarteed maa wixii shalay wase aan war u haynin. Gabadhaa Murusadaa tahaa la yiri, oday Habar Gidiraa keentay, habar suuqa taaganeed. Marka habarteedaa dhila waxa dhahoysidniyo, ma fahmay? Cidda marka iyada dhila dhehaysa aa og kaaga dhow, because aniga kan habartay cayna ka aniga caynaa, hadday labadooda soo wada kulmaa, ani kan anigii caynaha iroon, ma fahamte? Marka meeshaasay tii adiga bahasha kaala imaatay waa aniga maskaxdeyda marka aan dejiyo. Marka dadka kala baro, dadka kala baro saaxiib. Godkan adaa gacantaada ku qotay, dhag aa lagaa sii dabada, ma fahantay? Dalaq aad tiri waa ku dhex jirtaa. Maanta in lagu caayo, qofkii shalay u hiilinaysan lala heshiiyo, lagugu korniikiyo, lagu kor baashaalo, way kugu go'an tahay bahasha, macso korayna kugu tahay. Intaas leen dhahaa aniga. Bahasha waxaa waaye haddaa la qarqariyada quurnay noqonee.
Okay, ayaan kuu sheego. Ma ka baxda? Soomaalida waxay tidhahdaa cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkaa. Soo sidaas sax maaha? Hodan Cabdiraxmaan in badan bay isku dhacsanaayeen Farxiyo Kabayare, in badan, in badan, in badan, in badan. Farxiyo Kabayare xafladii waxay ka qayb gashay Hodan Cabdiraxmaan Dheere oo loo dhigay walaasheed Khadraan Cabdiraxmaan Dheere. Haddama fahantay? Maxaa kulmiyey xafladda? Waxaa kulmiyey Ilka Case, haddii Alla ku roon yahay, waxaa yimaaday Farxiyo Kabayare, Samsam Kabayare, Hodan Cabdiraxmaan, waxa wal afdan waa la wada joogay. Haddaba mid baan kuu sheegayaa, Ilka Casena waa joogay. Okay, Nicima Joker maxay samaysay? Weligaa iyo Allaha dadka weji baa loo dhigtaa. Farxiyo Kaba Yare markay Hodan Cabdiraxmaan isdilayeen yaa u kala hiiliyey? Iyadu soomay ku dhex jirin, soo loogama kala hadhin, soo loogama kala aamusin. Codad miyaa laska keena? Waa maya, halkaas laisku joojiyey.
Maa Hooyadeed wastayhay Niciimo afka ka Baastarad yahay, baastaradeeda najaasta.
Ukaadinaayana halo. Ufkaada hadal ilaahay kugu dhaarshay, ukaada xan fureeshaa wadaaye.
Hay ku soco.
Hadda ma garatay? Shalay waa la tegay gabadha, waxaan ku rabay Farxiyo Kabayare arooskii, waxaan xafladii walaasheed ka qayb, waxay ka qayb gashay Cabdi Cabdiraxmaan Dheer walaasheed, way soo kala kicisay, madaxaas intaa soo furmay. Ilka Case xafladii buu ka qayb galaa. Nicimo Joker inay makhnuuqad dhashay tahay oo yini gumeedada xafladii kamay qaybgelin, wax jawaabana kamay soo bixin. Halkaa markay maraysay, okay, maxaa Daahir lagu sameeyey baa taala. Hadalkii hore kusoo noqonaya. Daahir waxaa lagu sameeyey, waxaa laga balaariyey qolalka Mareexaanka laga balaariyey. Qof walba daarada waa ku wiirsaday. Waxaa la waryaa dee abtina caqli kugu dhex jiro, dhuusa tahay, ummadii oo dhan baa ku ogaatay inaad dhuusa tahay, ummadii oo dhan baa kugu qirtay, because ninkan wuxuu ballaqay albaaba aan albaabadiisa ahayn. Daahiro ka joog ligliga warla maqal jirtay. Maamaha Soomaaliya waxay tidhaahdaa dhilaa waa ninkii wasamay loodo. Daahir dhabarjibinta sanad.